Munaasabad abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay ardaydii Soomaalida ah ee kaalmaha hore ka galay imtixaanka dalka Kenya, oo uu kasoo qaybgalay guddoomiyaha codka aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Intisaar Saale Xuseen, wariyahayaga, ayaa goobjoog ka ahaa halkaasi.
Munaasabadan lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka dalkani Kenya ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya iyo Soomaaliya, aqoon-yahano, culamaa udiin, waxgarad iyo waalidiinta ardayda abaalmarinada la guddoonsiinayay. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo waalidiinta ku booriyey inay ku dadaalaan sidii caruurta waxbarashadooda sare loogu qaadi lahaa.
Waa inaan aqligeenna, xoolaheenna iyo xooggeennaba aan siino sidii carruurteenna ay oola tartami lahaayeen carruuraha bulshooyinka kale oo fara badan ee waddankan. Waa inaan la tartanno bulshada waddankan oo iskoollada leh. Waa in la helo iskoollo Soomaalida ay leedahay. Waa in la helo jaamacada bulshada Soomaalida ay leedahay. Waa in la helo isbitaallo bulshada Soomaalida ay leedahay.
Xildhibaan Ibraahim Saleebaan Ilka Case oo ka mid ah mas-uuliyiinta iskuullada Ansaaru Sunna Trust ayaa ka warbixiyey sida kaalmaha ay u kala galeen ardayda abaalmarinada la guddoonsiiyey.
Runtii ardayda aad bay u baaseen. Iskuulka Don Bosco gabadha ugu sarreysay A+ bay keentay, 82 point ayay ku baastay. Waxaa la yidhaahdaa Caasha Maxamed Faarax. Marka Don Bosco kaalinta wuxuu ka galay, macnaha kaalmaha ugu horeeyu ka galay. Shorimooyo isagana xaafadaanka Makunji lambar 2 buu galay, ardayga u sarreey B+ buu keenay, Axmed Cabdirasaaq Ashkir. Xafladda maanta dad badan oo culimo leh, siyaasiyiin ayaa isku yimi. Culimada waxaa ka mid ah Doctor Shimcaan Cusmaan oo raaf mudiirka ka ah. Waxaa ka mid ah ciddi dadka yimi Aadan Barre Ducaale oo leader majority-ga ahaa. Waalid fara badan iyo shacab badan iyo arday badan way yimaadeen. Muhiimadda shirkana wuxuu ahaa in waxbarashada dowrkay leedahay iyo horumarkay leedahay in aan ka shaqayno, oo mu'asasada Ansaar Sunna Trust ay ka shaqaynayso xaafadda Isli dhexdeeda iyo Soomaalida inay lambar fiican ka geli karaan iskuul imtixaanada guud ee waddankiina, khaasatan ardayda Soomaalida oo yaryar.
Run ahaantii ammaan badan Ilaahay baa mudan, laakiin waxaan ammaan badan u soo jeedinayaa Cabdirasaaq Cabdulaahi oo aad u taqaanaan Cabdirasaaq Jiir ninka la yidhaahdo. Ammaan badan baan u soo jeedinaya, sababtoo ah waxaa weeye qof dadaal badan weeye, qof aad u dadaal badan weeye. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waxaan dadaalun buu ku keenay, dadaal iyo maaragtay iyo dadnimo ayuu ku keenay. Ee kullu iskuul waa la wada furtay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego diintan Islaamka laba kooban, laba arrimood oo kooban. Midda koobaad, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Dadka waxaa ugu khayr badan midka dadka anfaca, midka dadka anfaca ugu khayr badan ummadda. Iskuulladuna waxay ku jiraan shayga ugu horreeya ee nafci ah ee ummadda Islaamka loo samayn karo, carruurtooda inaad wax bartid wey, carruurta Islaamka in wax la baro wey.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay maamulaha iskuullada Don Bosco iyo Shormooyo, Ustaad Cabdirasaaq Jiir.
Xaflad dhiirigelineed oo aanu u qabannay ardaydii sida sharafta lahayd, islaamnimada lahayd, Soomaalinimadu ku dheehnayd, dadaalka iyo maxay ahayd horumarka xambaarsanayd, guushii weyneed soo hoysay, ayaa waxaa waajib nagu noqotay xafladdan oo kale inaan u qabanno oo dadka intaa la eg aan ugu yeero. Maxaa yeelay nimaanan shaqaysan shaah waa ka xaaraan. Ayagu guushii waa soo hoyeen, annana horay baanu u dadaalay. Macallimiintii habeen iyo maalin bay wax barayeen, waalidiintii waa garab taagnaayeen. Markaa iskaashataa soo baxday. Soomaaliduna waatay tidhi: "Iskaashato ma kufto."
Intisaar Saale Xuseen, TV-ga Somali Channel, magaalada Nairobi.